Wareegto ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u dhignayd sidan: Ujeedda magacaabis guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK. Markii aan darsay qodobka 30aad iyo 36aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan arkay baahida loo qabo in la buuxiyo xilkan lana dardargeliyo, markii aan la tashtay xubnaha hogaanka xisbiga Wadani, markii aan ku qancay kartida iyo aragnimada uu leeyahay, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Juun ee 2020-ka aan magacaabay mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK. Wareegtadan waxaa lagu yidhi: Mudane, waxaan ku rajeynaa inaad soo kordhiso xisbiga Wadani guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka dalka UK fikrado waxtar iyo wax ku ool leh, adigoo adeegsanaya waayo aragnimadaada iyo firfircoonidaada gaarka. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa guddoomiyihii hore dalka UK, mudane Maxamed Cali Maxamuud, oo isagu iskii usoo codsaday inuu xilkan banneeyo. Wareegtadan waxaa ku saxanaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Cabdiraxmaan Yaasiin Abukar, British Telefishinka SBC, Hargeysa.